Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay akhyaarta sharafta leh. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Maanta update waay, update ya. Soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan walaalaha iyo saaxiibka, isla tacaalka iyo isdaryeelka iyo khayraadkaas oo dhan ku howl jiro. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintiina si toosa inta idinkaga socon doontaa, si guud iyo si gaar. Haye, isbedelka igu yimid leen dul maraynaa insha Allah. Dhinacyo badan ka fiiriya adinkoon aniga si qaasa iigu xanaaqin ama iiga xumaanin. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kale wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Levelo kala duduwanaan soo marnay maadaama sanado badan aan saaxiib soo ahayn, meeshaana aan member ka ahaydeen. Isbedelka markasta waa imaanaa, isbedelka meeshuu ka yimaadaba meel kheyr la Allah ka dhigo. Ismaqal ma jiraa mardheexaa? Waxaa idin dhahay kheyr Allah isi. Inta ila soo xiriirto fadlan si kala dambeyn leh, respect leh, salaan leh, akhlaaq leh, sharaf leh, karaamo leh. Qof walbo ila soo xiriirayo fartiin u reeb. Nambarada anaa shalay idin siiyey, video walbana soo gelinaya, ilaa haddana soo geliyo. Sidaan u soo geliyaan uga dhaafi karaa sax, si aan ula mid noqdo YouTube leyda kaleba. Aniga maadaama idinla shaqeeyo, dheefta aan dadka baro, dhiirigelin qaasa aan siiyo, waxyaabo badan aan usii waadixiyo. YouTube-ka dadka mar walba kuma filna, waad ogtihiin, laakiin waxaan idin dhahay support fiicanna aan idinka dareemo, pressurekana iga daaya maadaama hal qof ahay. Haddana aan idiin sheegto idin dhahay, inkastoon exactly da-deeda idiin sheegin, qof yar ma ahi, waadba waa qiyaasi kartaa, 20 jir ma ihi. Marka say wax u jiraan ma aqaano. Soomaalida waxaa maleysaa, waxaa u maleysaa ama waxaa u maleeyaa, aniga haddaan shaqsi ahaanteeda iska hadlo, waxa aan si wanaagsan u weydiisto kama helo, maba laga helaayaba. Qofka Soomaalid meeshan waa ku dhimanaysaa. Iska daa haddaad tirahdo waa kii galoo kusoo dhinto, meydkiisa in laga soo jiido unbaa jirto. Marka maxaan sameeyaa? Soomaalina Ilaaha iga dhaliye, badidoodana dad wada macaan oo wax fahmi karo ama wax la fahansii kara maaha. Qofka Soomaaliyeed waa inuu meereysto, waa inuu ganuunaco, waa inaadan waxba fahansii karin. Wax walboo soo hordhigtaana waa inuu horta warka keeno. Aniguna gadaalaan u degay, kheyr Allah idin siiya, waa degay oo degay, sanadaan gadaal u degaya. Leveladii ugu dambeeyaan hadda marooyaan. Heer waxaan marayaa dadka dad ugu dambeeyo oo igu raad leh ee iga faa'iidaan, Ilaahay idankiisa, insha Allah, insha Allah. Macal dadkii aan beri la shaqayn jiray, yaa dhintay, yaa nool, yaa xasadkayga isku bedelay, yaa weli xabiibkayga ah. Ful xantiisa ma moogaali, walla taas been ma aha. Dad aniga oo caawina ay caayayana waa arki jiray, anoo caawina ay habaara waa arki jiray, anoo dhan kasta u khafiifiyey oo u wanaajiyey, still boqolka garaacaya. Marka dadku waa dad buuxo, meel kale ka buuxaan, meel kale ka dhiban yihiin, meel kale ka shitaaran yihiin. Aniga in laygu qarbaxa ma u baahni. Wax yaroo macaanaan wadwadaa la yiraahdo waano, dhiiragelin. Dhanka kalena Allaha sahlee waa dhuudhuujinta caafimaadka. Haddaad i dooratay ood saaxiib ii noqotay oo meeshaan member ah ka noqotay, insha Allah dhankaa ka faa'iididba talo, tusaale, nafaqa, dhuudhuujin oo dhan. Adna Allaha kuu barakeeyo, anigana waxqabadkayga Allaha xifdiyo, Allaha badiyo oo barakeeyo. In layga faa'iido waa jeclahay, si guud iyo si gaar, waayo Ilaahay marka loo xamdinayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, hakadaana kala dhexgalay. Welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan Soomaali. Haddii aan arrinkeeda dhaho waa galayaa, aniga haddana dib u habsaamaayo. Waxaan rabaa, maadaama muddo dheer aan saaxiib ahayn oo meeshaan aan isla fadhinay, in aan inoo dulmaro isbeddelka saa u ogaataan. Aniga mar horaan kasoo bilaabay inaan gadaal u gurto inta itaqaana itaqaano. Daacadnimadii iyo qalbi saliimkii iyo habhabtii waqtigii dheeraa, anoo weliba heli karo waagaa waqti badan aan wax idinka sii, Allah idinku anfacdo. Qolol ka shaqeynayaa, groupyo ka shaqeynayaa, charitiyo ka shaqeynaya, si live isku aragnayaa. Channelkan, channeladeena kale, meel allaale meeshaan cagta dhigto waa ogeedeen inaa idin watay, oo meel haddaan ka ballansanaya xataa loo yaaci jiray. Inaa isbarataan oo sheekaysataan aan jeclaa, inaad saaxiibtaan oo isku faa'iidaysaan, Ilaahayna u xamdidaan, u shukridaan jeclaa. Heer waxaan gaaray inay laba qofood oo Soomaaliyeed oo aniga i wada taqaano ay meel iskugu imaata inaan ka cararo.
Wallaahi bilah, sababta oo ah minidkii sida aad rabto aad iga weydo, xantayda isla gelaysiin, xumaantayda isla gelaysiin, xaasidnimadeeda ka shaqaynaysiin. Channelka saa u gasheen waad aragteen, channelka saa u gasheen waa aragteen. Kheyr Allaha idin siiyo. Waxaa awoodaana suubiya, waxaadan awoodinana daha suubinina, dhib ma laha. Inaa aniga adiga ku siboodo, anigana aadan adiga isiboon, abaa wax caqliga galaa maaha. Anigoo ku wanaajina oo ku ammaana oo kuu duceyna oo ku waanina oo khayraadka kula jecel, inaad diiqad ka qaado oo dibryo ka qaado oo suuro ka qaado, abaa caqli maaha. Haddaan ku dhaho anigana waa kula dibiraa, naftaaba idinka dhaceysaba dhiq. Waay, maalin kasta masaana, maalin kasta ma buuqaa furaysaa, maalin kasta. Waxaan kuu sheegaa, caadi iska dhig danaheena caadiga oo markii horeba yaa loo furay meesha. Markaan galno, intee laguu soo maraayey, intee kaa helaaye, waxaad ii soo raadinaysa waa waste of time, ma dhacayso. Gabar aan dabiib iyo dadaal gudihiisa u baahnayn maba ila soo xiriiri karta hadda kabacdi. Anaa ku adeegaa, waxaan wada tala tusaale, nafaqa, kab iyo karin, anaa inta kuu dhigaa. Ilaahay ha iga soo qaado. Maalin walba dhigayaa, hal maalin isbuuci dhigayaa, markay iga qabata dhigayaa. Adigu kor igala soco. Kasoo qaadkana yaa leh? Ilaahay. Wax kheyr qaba Allah iga soo qaado. Halka aan ka adeego oon caanaha ka shubo haddaad taqaanid waa Amazon. Amazonkana qofkii gaar u baahanna waa ballan oo keliya, qofkii guud u baahanna meel kale ka dooni maysid, intaad ku sugay insha Allah. Haddaad ila soo xiriiraysidna, fariin codaad reebaysaa, salaan leh, barasho leh. Haddaan warkaagu bagi waayo, ba iyo dadhaaba ha iisoo arkayba qof hadalkiisaba macangaga inaan wax ku darsado. Abaay, madaxa maan dabka rabaa. Intii aan idin riixi karo waa idin riixa. Lagama yaabo inaan Soomaali aniga aanan riixi karin keligay, oon keligay wax u sheegi karin, inaan ku dhabar jabo. Ilaahay dhabarka nagama jabiye. Inaan ku habsaamo, Ilaahay waqtiga meel kheyr laha noo mariye. Mar dambe ma dhaceyso. Maqal ma jiraa? Halo Soomaaliya, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Dhag dheer soo taagta. Wax allaala waxay noqoto inaan idinku dhiirigeliyo oon idinku waaniyo, idinkaga digo, idinkugu baaqo. Ilaahay aniga wax iga garasiiye intaa keenaa. Adigu gambaleelka leh ha kuu furnaado. Haddaad u baahan tahay waa channelkii waxqabadkiisa. Haddaadan u baahnayn qasab ma jiro. Millions of Soomaaliya jiro. Qof walbana mar unbuu intuu fariisto ifahmo ila joogi doonaa. Qaab subscribe loo saarto iyo qaab gambaleel loo furto maanta ku bari maa, laakiin hortaaday taallaa. Waa haddaad rabtid inaad ila fadhida channelka. Anigu waa shaqo qarana iska wataa. Ilaahay wuxuu wax iga garasiiyaan iska wataa. Anigana Ilaahay waxaan ka baryaaya afkaygaas aan ku hadlaayo caafimaad Allah ii siiyo, cindiga iyo cimriga iyo aqligaba Allaha ii xifdiye. Aan ducaystee, maasha Allah ii dhaha. Adigana Allaha kuu xifdiye, Allaha waxsan ka keeno. Inaan u ducaysto waxqabadkayga, Ilaahay baa wax lehe. Intaan qaban karo daily aan usoo galaa channelka. Brogaraamada dheeraadeena wixii Ilaahay iga soo qaado, gaabnaadeena wixii Ilaahay iga soo qaado, adeeg wateena ciwaanka qaybta hoose laga nafaqo qaadayaya. Laakiin in laysoo gudbo iyadoon brogaraamada privateka loo baahnayn, maantaa u dambeyso, maantaa u dambeyso. Iga raalli ahaada. Maantoo dhan waxaan dhegaysanaa aad ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab. Jawaabtii oon channelka keenay ayaa luuqa laga rabaa. Abba, ani adi kulama shaqeeyo. Xilligaan nasanaa iyo xilligaan reerkan maamo u ahaa iyo xilligaan YouTube-kan daadahaynaa daily aan ballanta idiin qaaday ood iga dhegaysataan, Ilaahay wax khayr laha iisoo dhiibee, waa ka badi waaye. Marka qof dambe oo jawaab la ordaayo ma jirto, laakiin intaan war ka dhigaa. Haddaa dhakhtar u tegaysid, waxaad adigu ka cabanaysa u sheeg. Waxyaabaha dhakhtarka la weydiiyo intaan kaaga sheegaa, ciladaha iyo cudurrada iyo waxa dumarka hela intaa kaaga sheega. Ka fooljignow, Ilaahay ka magangal, waaye aragso, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Dunida daafaheeda meeshaad ka joogtidba dantaada garo, reerkaada ku dheg, Ilaahay bari. Maxaan kaa helay? Maxaan kaa helay? Waxaan qabtana waa digital program. Haddaadan heli karaynin, maaha inaad isku howleysaa, aniguna aad igu dhibtaa. Waayo hadda Africa oo dhan ma haystaan digital program meelay kaga adeegtaan. Dad way u dirsan karaan adeega, laakiin toos Amazon ugama adeego. Meelaha uu ka adeegana ma joogtiin. Haddaad joogtiin xataa qarashkii ma haysiin. Qaahiro ka shaqeeyaa. Dadka jooga Qaahiro badi ma yaqaana Amazon qod laga maro.
South Africa u yaalaa, ma yaqaanaan. Marka ma laysluraa? Marka ma kaftanaa meesha yaallo? Waa inoo programka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faahfaahintii aa weli socoto, waa qaybtii saddexaad. Igu qaata. Salaamu calaykum.